Tacadiyada horta haddaynu ka hadalno, tacadiyadu way badan yihiin. Marka maanta waa xuskii maalinta 16-ka cishe la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Tacadiyadaas ku dhaca haweenka waxaa ka mid a kufsiga ka mid a, gudniinka hablaha ka mid a, waxaa ka mid a inay shaqada oo kale uu tacadi kaga dhaco oo looga faa'iidaysto shaqa la'aantooda, in danyarnimadooda looga faa'iidaysto. Marka tacadiyo badan baa ayaa dhaca. Annaga Nafis ahaan waxaan ka shaqeynaa waxay tahay la dagaalanka gudniinka gabdhaha. Gudniinka gabdhuhu waa tacadi ka dhana hablaha, iyadoo caafimaadkoodii wax lagu yeelayo, calashaan dhaqan soo jireena iyo la aaminsan yahay inuu wax ilaalinayo. Marka gudniinka Soomaali ahaan aad baynu u aaminsanayn, 100% waa la sameyn jiray. Beri aana laga hadli jirin baa jireen, tacadiba cid u aqoonin. Iminka waxyaabaha guusha ee la gaadhay waxaa ka mid ah in loo aaminsan yahay tacadi, in cid walba ka hadlayso arrintii oo qeybii kala duwanaa bulshadu ay ka hadlayaan. Waxyaabaha isbedelay waxaa ka mid ah waqtigii badnaaye wacyigelinta gudniinka gabdhaha la waday, waxaa isbedelay inay dadkii ogaadaan caafimaad ahaan inaanu hablaha u wanaagsanayn. Dabadeetana ay iyagoo raadinaya dhibtaa ay ogaadeen darteed wax ka hooseeya raadinaya. Marka berigii hore gudniinka qaybihiisa qaybta ugu khatarsan ee type 3-ga loo yaqaanaa la sameyn jiray, laakiin marka waxay raadinayaan inay wax ka dhib yar raadiyaan, iyagoo sunno iminka dadku usoo noqonaya oo yacnihii qaybihii kale gudniinka ka mid a oo leh hadday noqoto in laba qodob lagu dhajiyo amaba ay laga dhiijiyo waxyaaba sidaas. Marka wax isbedelka noqon karaa waa kaa, inkastuu aada ugu badan yahay dhulalka miyada, uu aada ugu badan yahay oo weli kii khatarta ahaa ee diinta diin iyo kasoo horjeeday aada loo sameynayo. Ilaa hadda Nafis waxay sameysay xog ururino ka hadlaya arrimaha gudniinka. 2014-kii tii la sameeyey waxay sheegaysay inuu Somaliland gudniinka oo dhan uu yahay 99.8, 99.8. Waxaad arkaysaa gudniinku inaanu hoos u dhac uu sameynin oo sidii loo sameynayay weli loo sameeyo, laakiin uu hoos u dhacay kii la odhan jiray gudniinka fircooniga ay Soomaalideena u yaqaanaan amaba type 3-ga loo yaqaano. Kaasaa yaraaday oo iminka 66% meelahaas maraya.